Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Saleebaan Cawad Cali Bukhaari ayaa sheegay in si rasmiya uu u dhaqan galay caymiska gaadiidka ka soo degaya dekeda Berbera iyo kuwa galaya. Gudoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa kale oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedo loo jeediyey hay-adda caymis, waxaanu intaasi ku daray in warxumo tashi laga fidinayo hay-addaasi. Dhinaca kale, warbaahinta oo wax ka weydiisay gudoomiyaha shirkadda ay kootada ugu xidheen caymiska gaadiidka ka soo degaya dekeda Berbera iyo weliba qaabka ay ku xusheen shirkadaasi ayaa ku jawaabay.
Sida cad, 24-kii bishii toddobaad ayaan go'aankaa soo saaray. Bulshada reer Somaliland waa u caddaynay, waa u sababaynay, way ku qanceen. Wixii ka dambeeyey waxaanu wadnay siday u bilaabmi lahaayeen. Waxaa alxamdulilaah in hadda maanta ay ka bilaabantay Berbera gaadiidka dekedda ka soo degaya iyo gaadiidka gelayaba labaduba ay diyaar u yihiin. Aanu isla qaadanay, ay soo jeediyeen in 15-ka bisha sagaalaad oo maanta ah inay la bilaabo. Tii ayaanu dhaqan gelinay. Odayaashoodii, madaxdoodii, gaadiidley hadday yihiin iyo ganacsate hay yihiinba, waxa weeye waa isla qaadanay, tii baanu dhaqan gelinay. Weliba shalay oo xitaa maantiye ka horreysay 14-ka gaadiid ayaa qaatay caymiska, saakana diyaar ayay u ahaayeen. Waxaa jiray warar warxumo tashiila ama warar aan xaqiiqo ahayn oo saakadii hore markii shaqadii in la bilaabo doonayey la doonayey dekedda Berbera ku faafay iyo magaalada gudaheedaba, oo ah in hawshii caymiska la joojiyey, laga noqday. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, go'aankaa wax bedelay waxa weeye ma jiro, sidiisii buu dhaqangal u yahay, waa fulayaa. Hay-adda caymisku waa hay-ad madax bannaan, xilkeeda iyo waajibaadkeeda u madax bannaan. Cidlo kamaanu unkira, waxaanu raacnay xeerarka ay hay-addu leedahay ee ku shaqaysiiyo waajibaadka awoodaha siinaya mas-uuliyiintooda. La tashi ilaa halka u sarraysiiya cid walba waa kala tashanay, may ahayn hawl qarsoon. Markaa waxaanu u sheegaynaa gaadiidleyda dekedda gelaya iyo kuwa la soo degayaba, waa dantiinna. Maadaama ay dantiinna taho, danta bulshada tahay, waa inaa caymiska qaadataan. Qiimaha iyo barayska ama waxaan qiimaha la yidhaahda waxa lagu cayminayaa waa qiimo macquula oo aanu hubinay. Waxaanu kale u sheegaynaa hay-adaha dowladda, hadday heer qaran yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waxa weeye waa in wada shaqayntu waa lagama maarmaan. Maalintii go'aanka la qaadanayay ee madaxweynuhuna magacaabayey hay-adda caymiska mas-uuliyiinteeda, waa la ogaa inaanay iska noqonayn wax magaca oo meel fadhiya ee wax runta taabanaya oo la gaarayo ficil noqonaya inay yihiin. Marka waxaanu leenahay gaadiidleyda meelay yihiinba waa inay amarkaa u hoggaansamaan oo ay qaataan. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale iyo heer gobol iyo heer qaranba, waxa weeye amarkaa ka soo baxay ma aha amar iska yimo laablakacahe. Waxa weeye waa inuu shaqeeyo, waa inuu sidaa u fulo. Waxa weeye hawshaasna waa inay socoto. Dhammaan waa ka wada soconnay, cidday khusayso waa ka tashanay, waa laysugu yimi, waa arrin laysla ogaa. Markaa wararka sheegaya waxaa imanaya sheekooyin kale iyo halkan iyo waa la joojinayaa iyo hawshaasi socon maysaya ee meelaha ka soconaya la sheegaya, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraane. Xaqiiqadu waxay tahay waa in hawshii fusho, sideedu u socoto oo lagu qanco oo hawsha sidaa loo wado.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyahaan, waxaa jirta dadku ka cabanayaan shirkad gaar loo siiya inay caymis ka qaadato mashruucaasi. Shirkadda maxaad kala socotaan?
Shirkadda caymiska guud lama siino, lama odhan shirkad hebluun baa ka shaqaynaysa. Markaan la tashi ballaaran samaynay oo gobolka Saaxil iyo maamulkiisa iyo cid ku lug leh iyo cidday khusayso oo dhan oo ilaa halka u sarraysa aanu wadnay, waxaa la yidhi haddii 10 shirkadood lagu sii daayo dekedda oo ay isdhex yaacdo, waxay noqonaysaa wayna barnaamijkaasi ma soconayo, meel tegi maayo. Waxaa lagama maar noqotay. Su-aasha tale waxaa weye, tartan ma siiseen? Waanu qiimaynay, annagaa qiimaynay, maadaama aan tenderkii iyo waxyaabihii loo haddii la yidhahdo hala geeyo qandaraaska oo kaleeto.
Waxaanu annagaa qiimaynay xeerkay ku taallaa inaanu xadaynayno, inaanu jaangoynayno, inaanu go'aan ka gaadhayno, inaanu shirkadaanu u aragno hawshaa inay gudanayso ayaanu siinay. Xaq baanu waxaa noo siiyey xeerkaa noo siiyey, waajibaadkay ku taallaa halkaasay ku qoran tahay oo kulle ay ku yaalleen. Kaasaanu u raacnay shirkaddii. Markaanu annagu qiimaynay shirkadaha qaatay liisanka qaatay waa wanaagsan yihiin, qolan odhan mayno kuwaasaa xun iyo kuwaasaa caynkaas, laakiin markaanu eegnay kuwa aanu isnidhi, aanu sababo badan u eegnay, waxaanu nidhi shirkadda Ammaana waa inay hawshaa qabataa laga bilaabo 15-ka maanta oo sanadka kan ilaa laga gaadhayo 14-ka bisha sagaalaad ee sanadka soo socda. Taasay wax ku suurtagihiin. Waxay ahayd arrin la isla ogaa, isgudubiyaaciyo hadday wada meesha galaan wuxuuba waa isla dumaya. Marka annagaa qiimaynay, annagaa sababaynay, annaga waajibkii hay'addu lahayd weeye. Marka waxa weeye si gaarana waxaanu leemay waxa weeye shirtaanu isnay maanta taa ku eega ayay noqotay, miduun bay noqon lahayd, ammaanay noqotay, waa in la aaminaayo saa lagu qaatayo la isku ixtiraama.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.